Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Inta aynaan darsiga gelin, su'aal baa waxay odhanaysaa: qofka marka la qisaasaayo oo xaggan Soomaalida qisaasta lagu fulinaayo, waxaa loo nisbeeyaa hooyadii. Daliil maleda arrinkaas? Jawaabtu waxay tahay, nisbaynta hooyada loo nisbaynayo kollay waxba daliil male. Nisbaduna aabbaha loogu abtiriyaa ilmaha. Been fakatayna waa jirtaa odhanaysaa aakhiro dadka waxaa loogu yeedhayaa hooyooyinkood baa loogu abtirinaya. Xadiis daciifa sidaa ku soo arooray, xadiiskaasi ma asixin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, iyagoo xadiiskaa daciifka ah tacliilinaya sababta sidaa loo yidhi, waxay yidhaahdeen waa si markaa loogu xilqariyo ayaa ku sugan, oo qaarkood baa dhici kartaa inaan dee markaa aabbaha ay u abtirsanayaan aanu dhalin. Laakiin calaa kulli xaal, masaladu mar haddii ay daciif tahay, dee lama cuskanaayo. Axaadiista sixaaxana waxaa ku soo aroortay saxiixyada ku sugan in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ballanka buriya aakhiro waxaa loo taagayaa calan, markaasaa la odhanayaa: haadihi ghadratu fulaan ibni fulaan. Xadiiskuna saxiixu ku sugan yahay. Waxaa la odhanayaa: kani waa ballanburintii hebeloo ina hebel ah. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ghadratu fulaan ibni fulaan, ee ma odhan ghadratu fulaan ibni fulaana, yacni lama odhan. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskaa saxiixa ah in dadka markaa aabbayaashoodna loogu abtirinayo aakhirana. Laakiin waxaa laga yaabaa sida ay u sheegaan inay tahay inay aabbihii ugu abtiriyaan oo yidhaahdaan hebel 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 oo ina heblaaye ah. Inay sidaa u yidhaahdaan baan u malaynayaa qolyaha maxkamaduhu markay xukumayaan qisaasta. Waxaanay uga jeedaan saddexda magac waa la yska shabbihi karaa, oo waxaa dhici karta hebel oo ina hebel oo ina hebel ah oo fara badan baa jiri kara oo saddexda magac ba iska waafaqay. Marka litamyiiz baa hooyadana ay u raaciyeen, laakiin aabbihii intay ka tageen in hooyada ugu abtiriyeen yacni ma ahaan filayaa siday markaa u dhacdo. Marka taana saas yada wey. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati albaqara ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacaala aayadda 234. Aayaddaa hore haddaan masale ku saabsan aan si yaro tilmaamo, waxa weeyaan Allah waxa uu yidhi: fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Waxaa laga qaadanayaa ilmaha arrinkiisa waxa ku saabsan in laga tashado inay tahay. Marka tashaawurku inuu fiican yahay baa laga qaadanayaa, oo danta ilmaha laftiisa in laga tashado inay tahay. Shareecada shuuradu waa ku soo aroortay, adilaynay leedahay. Umuuraha waaweyn iyo umuuraha muhimkaa waa laga tashadaa. Wa amruhum shuuraa baynahum, yacnii umuuraha markaa muslimiintu dhexdooda waa isla tashi, ay isla tashanayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: washaawirhum fi lamri, umuuraha kala tasho, yacni markaa mu'miniinta kala tasho. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa la tashan jiray saxaabadiisa oo talada waa weydiin jiray. Dadka ahlu ra'yiga, ahlufadliga wax ka mida ayuu la tashan jiray, ha ugu badnaadaan Abubakar iyo Cumare. Marka waxaa laga qaadanayaa umuuraha muhimkaa siday muhim u tahay in laga tashado. Yacni ilmo yar arrinka ku saabsan baa la yidhi labadii waalid ha ka wada tashadaan, oo marka naaska laga goynaayo haddii arrinkaasi markaa iswaafaq iyo tashi uu ku dhacay, dembi kuma qabaan. Markay ka tashanayaanna waxay eegayaan maslaxada ilmaha iyo sida u danta ah. Allah waxa uu yidhi: Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey, bimacnaa geeriyoonayey oo nafta laga qabanayey, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin baa la oofsanayey, wayadaruuna ka tegayey aswaajan dumar ay qabaanna ka tegayey, yatarabbasna way suganayaan dumarkaasi, yacnii ha sugtaan baa loo jeedaa, bianfusihinna nafahooda waa la suganayaan, yacnii ha la sugtaan oo guuriyaynay ku degdegin, arbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen, yacni nafahooda ha la sugtaan oo wax guura iyoynay ku tallaabsanin. Faida balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna bilmacruuf. Faidaa balagna markay gaadhaan ajalahunna muddadii ay ku cadadbaxayeen markay gaadhaan dumarkaa laga dhintay oo ay cadadbaxaan, falaa junaaxa calaykum wax dembigii korkiinna kuma sugna, fii maa facalna fii anfusihinna bilmacruuf. Fii maa facalna waxay markaa sameeyaan, fii anfusihinna nafahooda ay ku falaan oo ku sameeyaan dembi kuma qabtaan, bilmacruufi xaalay macruuf ku dheehan yihiin, yacnii inay isqurxiyaan iyagoo aan markaa waxa weeye aan dembi gelayn, oo markaa waxa weye ixdaadkii ay ka tagaan, yacni markaa taa dembi kuma qabtaan, isbasaasayntii ay ka tagaan, ila way caddadbaxeen. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan oo dhan wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan ayuu Allah ahaaday. Aayaddani waxay ku saabsan tahay dumarkii laga dhintay iyo ciddadooday ku saabsan tahay. Dumarka laga dhintayna waxay u qaybsan yihiin laba qaybood, qaar uur leh iyo qaar aan uur lahayn. Hadday uur leeyihiin aayaddii suuratu talaaq bay soo gudagelayaan oo waxa u cadadbaxa inay uur ka dhigaan. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Kuwa uurka u saaxiibka ahi muddaday ku cadadbaxayaan waa inay dhigaan uurkooda, ama ha noqdaan qaar la furay ama ha noqdaan qaar laga dhintay. Qof dumaroo kastoo uur leh cadadbaxeedu wuxuu noqonayaa uurka inay dhigto iyadaan la kala qaadin miyaa laga dhintay mise waa la furay. Dumarkii laga dhintay aan uurka lahayn bay aayaddani ku saabsan tahay, oo iyagu waxay ku cadadbaxayaan 4 bilood iyo 10 habeen ayay ku cadadbaxayaan. Farqina ma kala laha in dumarka aan uurka lahayna laga dhintay ay yihiin qaar loo tegey iyo qaar aan loo tegin oo la taaban inay yihiin, farqi ma kala leh. Xagga talaaqa marka la joogo, qofka dumara haddii la guursado marka caqdiga guntinta guurka lagu xidho oo dabeedyadaan loo tegin la furo, sidii loo guursaday loomaba teginba, dabeedna waa la furay, wax cadadbaxa ma leh. Aayaddii suuratulaxzaab baa sheegaysa: idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Haddaad dumarka mu'minaadkaa guursataan dabeedna aad talaaqdaan oo furtaan idinkaan taabannin, waa guursateen dabeedna waa talaaqdeen oo waa furteen, idinkaan u tegin oo taaban ayaa furteen. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, kuma lihidin wax ciddo ah oo aad tirsataan kuma lihidin. Isla saacadda la furaa la guursan karaa marhaba hadday tahay mid la sidii loo guursaday aan loo teginoo sidaa lagu talaaqo lagu furay. Haddaba ta laga dhintay waa ka duwan tahay. Qofka dumaree laga dhinto Oo markii la guursaday iyadaan loo tegin buu ka dhintay oo aan taabanoo halkaa u dhaafin, ama isagoo u tegey ayuu ka dhintay, farqi ma kala lehee. Mar layba mar haddayna uur lahayn waa zawjo laga dhintay, waxaanay markaa ku cadadbaxaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Cumuumkan bay ku jirtaa. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Cumuumkaasay ku jirtaa. Waxaa jira qowl yacni markaa laga soo naqliyey saxaabada qaar oo abcadulajalayn la yidhaahdo. Abcadulajalaynkaasi wuxuu yahay in la yidhaahdo labada muddo ama labada cadadbax kolba ta fog bay ku cadadbaxaysaa. Qofka dumari hadday markaa uur leedahay lagana dhinto, aayadda talaaqna waa soo geli kartaa, tanna waa soo geli kartaa. Markaa si ixtiyaadka loo raaco oo ay noqoto markaa inaan marnaba aynay ciddo ku jirin, waa inay labadaba ka baxdaa. Waa tii uurka lahaydee laga dhintay. Abcadul ajalaynka waxaa laga soo naqliyaa Cali bnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas baa laga soo naqliyaa. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan, hadday saxaabadii tahay iyo salafkii kale ee ka dambeeyey iyo culammada khalafkaa hadday yihiinba, jamaahiirta culammadu waxay mareen in haddii uur ay leedahay ay ku cadadbaxayso uurka inay dhigto, muddadu ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa Caliy bnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas sidaa u yidhaahdeen abcadul ajalaynka laga soo naqlinaayo labada aayadood mid waliba weji bay caam ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Marka labada aayadood midkood inta kale lagu khasisaa kama awlaysna cagsiga in laga dhigo, mid waliba ta kale waa khasisi kartaa. Waayo caam iyo khaas mutlaqa ma aha, ee wa cumuumun wa khusuusun min wajhin, mid waliba wejina caam bay ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Aayatu talaaq waxay caam ku tahay kuwii la furay iyo kuwa laga dhintay, mid walba caam bay ku tahay. Waxaynay khaas ku tahay xawaamisha, kuwa uurka leh bay khaas ku tahay. Marka weji waa ka caam, waayo mutallaqaadki iyo mutawafaa canhunna aswaajuhunna labada noocba caam bay ku tahay, geesna waa ka khaaso, kuwa uur kale bay ku gaartahay. Aayaddan suuratulbaqarana waxay caam ka tahay xagga marka laga eego kuwii uurka lahaa iyo kuwa aan uurka lahayn, mid walba caam bay ku tahay. Waxaynay khaas ku tahay almutawafaa canhunna aswaajuhunna, kuwii markaa raggoodii ay ka dhinteen bay ku khaas tahay. Marka mid waliba weji bay caam ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Dacal labada aayadoodba waa ka midoobayaan oo labada aayadoodba waa soo gudagelayaan daraf, mid walibana dacal bay la gaar noqonaysa. Yajtamicaani fii maadda wa yanfaridu kullu waaxidin minhuma can alaakhari bimaadda. Marka noocaas markuu noqdo, yacni markaa tarjiixeedu waa adkaataa. Sidaasaa markaa waxa weeye dabeed markaa wejigaa abcadul ajalaynku ku soo baxay. Laakiin mawdican waxa yaalla nas ama xadiis kala furanaya ayaa yaalla oo caddaynaya ka la khaas yeelaayo. Waana xadiiskii ku saabsanaa Subaycat alaslamiya gabadhii la odhan jiray. Qof dumara oo saxaabiyada ah oo la odhan jiray Subaycat alaslamiya la odhan jiray ayaa nin saxaabiyoo qabay baa ka dhintay. Uurna waa lahayd, sidkeeduna waa dhowaa. Markii ninkeedii ka dhintay ayaa ayaamo yar dabadeed bay umushay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan ilaa 20 maalmood dabadeed ayay umushay. Qofka dumari faqiihad bay ahaydoo Waxay garatay inay cadad baxday, isbasaasayntiiyo wixii bay iska dhaaftay. Nin saxaabiya arkay oo la yidhaahdo Abusanaabil la yidhaahdo ayaa arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad guursataad doonaysaa? Waa adigan yacni isbasaasayntii ka tegey, ma guursanaysid ilaa 4 bilood iyo 10 habeen aad gaadho, guursan maysid. Yacni guur kuma fura. Qofkii dumar ahayd way tagtoo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u tagtay, qisadii bay u sheegtay. Waxay ku tidhi, Abusanaabil baa i arkay, dabeedna sidaa iyo sidaasuu igu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadaba Abusanaabil, been buu sheegay Abusanaabil. Kadibkaa waxaa loo jeedaa kadibu khata, waa been khata ah. Beentu marna badrheedh bay noqotaa, marna beentu khata bay noqotaa. Beenuu u badrheedhay ma aha. Inuu hadalku been noqdaa kuma xidhna qofku inuu u qasday oo u kasay, laakiin dembigaa ku xidhan inuu u qasday oo ku kasay. Ee haddii wax waaqica khilaafsan uu ku warramoo sheego, waxaasina wax jira aanu ahayn, been buu sheegay, waa sax. Laakiin inuu ku dembaabaa waxay ku xidhan tahay inuu markaa u kasay oo u badheedhay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay, inkixii, guurso ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaa saxiixa ah baa mas'alada ku soo arooray. Saas aawadeed qofkii dumare laga dhintay ee uurka lahayd, muddadu ha yaraato oo 4 bilood iyo 10 habeen ha ka yaraato ama ha ka badnaatee, marleyba waxay ku cadadbaxaysaa inay uurka dhigto. Dhigista uurka ay dhigaysaana farqi ma kala lahaa dhicis iyo dhammays waxay dhigto. Mar haddii wax shakli bini aadam leh ay dhigtay, yacni waxay noqonaysaa in markaa ay ku cadadbaxaysay noqonaysa. Haddii waxa weeye ay noqoto dee waxaweye nudfadii ay soo noqoto iyo wax la mida ama calaqa ay soo noqoto, xaaladda noocaasa oo wax markaa jidhba leh aynay markaa noqono, muddadaa aynay gaadhin, muddadu markaa yeelanayeyba, yacni jidh yeelanayey, xaalka noocaasa markaa waxa weeye ictibaar yeelan mayso. Waxay noqonaysaa inay 4ta bilood iyo 10ka habeen tirsanayso. Waayahay. Marka aayaddan wuxuu Allah inoogu sheegay 4 bilood iyo 10 habeen cadadbaxaasi inuu noqonayo. Masaladan kale aynu sheegnaa ku saabsan haddii qofka dumara la guursado oo iyadaan loo tegin laga dhinto, inay markaana cadadbaxan ay yeelanayso mutallaqadii aynay la mid ahayn, iyada lafteedu xadiis bay leedahay, iyadoo cumuumkana soo gelaysa. Waayo cumuumka lafdiga caamkaa waa la qaataa, caamnimaana loogu camal falaa, cumuumkaa wax ka saarayana lama hayo. Aayadda suuratulaxsaabna mutallaqay ku saabsantahe, mutawafaa canha kuma saabsana, mid laga dhintay kuma saabsanee, qof dumaroo la talaaqay ku saabsan tahay. Marka cumuumku xujuu ku yahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa mas'alada la weydiiyey, qof dumara oo la guursaday oo ninkii guursaday isagaan u tegin dabeedna dhintay oo geeriyooday, wax meherana aanu markii hore u qadarin oo meher uma yeelin, masaladaasaa la weydiiyey. Markaasuu aquulu fiiha bira'yii, fain yakun sawaaban fa min allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Wuxuu uhi ijtihaadkaygan wax kaga odhanayaa. Ra'yiga wuxuu uga jeedaa waa ijtihaad, waa ra'yi saxiixa. Hadduu sawaab noqdo xagga allaah buu ka ahaadoo ka yimi oo Allah baa i waafajiyey. Wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan. Hadduu gef noqdona xagga naftaydiiyo shaytaan xaggiis ayuu ka yimi oo ka ahaaday, Allah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wuxuu uhi lahaa mithlu mahri nisaa'iha laa waksa fiiha walaa shatad.
Gabadha wax mehera markii hore looma qaban, waynu arki doonnaayo dee mafruudo iyo mufawaday u qaybsamaan dumarku. Qaar marka la guurinaayo meher loo cayimo iyo qaar aan meher loo cayimin, labadaa nooc bay u qaybsamaan. Aayadaha ku saabsanna waa u tegi doonnaa oo isla dersiga baynu ku arki doonnaa insha Allah. Marka dumarkeeda la midkaa meherkoodoo kale ayay yeelanaysaa, lagamana badinayo lagamana yaraynayo. 4 bilood iyo 10 habeenna waa tirsanaysaa. Markuu sidaa sheegay ayaa saxaabada qaarkood waxay sheegeen gabadh la odhan jiray Barwac binti Waashiq inay saasoo kale ku dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nin uu guursaday meherna aanu u cayimin, mufawado ay ahayd, dabeedna isagaan u tegin uu ka dhintay. Dabeedna xukunkaa aad ka xukuntay Cabdilaahow mid la mida ayaa nebigu ka xukumay baa lagu yidhi. Cabdullaahi ibn Mascuud aad iyo aad buu u farxay, isagoo ku farxaaya, isagoo naska aan ogayn oo xadiiskaa aan ka warqabin, haddana masalada markuu ka ijtihaaday oo adilada u eegay, sidii uu ijtihaadkiisa u muuqatay inay tahay sida saxan oo ah markaa waxa weeye meherkana inaanu baaqanaynin oo meherkii ay yeelanayso walow yaan looba cayimine, mahrulmislina loo xukumaayo, ciddadana ay tirsanayso dumarkaan uurka lahayni ciddada ay tirsadaan. Mar hadduu ijtihaadkiisii waafaqay siduu nebigu hore u xukumay isagaan ka warqabin xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad buu ugu farxay Cabdullaahi ibn Mascuud. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waa xadiis saxiixa weeye. Qofka dumara marka laga dhinto waxay la imanaysaa wax ixdaad la yidhaahday la imanaysaa. Ixdaadkaasi waa maxay? Ixdaad waa isbasaasayn, isqurxinta iyo waxyaalahaasoo dhan bay iska ilaalinaysa. Maryaha bilicda lama xidhanayso ee quruxda badan, yacni dahab iyo waxyaalaha laysku qurxiyo xidhan mayso, cusbur iyo cillaan iyo waxyaalaha ismarin mayso, waxa dumarku ismarmariyaan isma marinayso, maydha kuulanayso, wax alle wixii udgoon leh way iska ilaalinaysaa, way isbasaasaynaysaa. Maryahay qaadanaysaana waa maryo aan bilic badnayn oo maryaha shaqada ah, cawradeedana asturaya. Waxaana waajib ku ah gurigeeda inay ku ciddo tirsato oo safarro iyo socdaalla inay iska gashaa mid u furanoo u bannaan ma aha. Waa inay joogtaa intay cadadbaxayso gurigeeda ay ku sugnaataa, ku ciddo tirsataa, waana inay isbasaasaysaa. Wax alle wixii udgoon iyo cadara waa inay iska ilaalisaa. Udgoon ma shidanayso, udgoon isma marinayso, yacni markaa noocu doonaba ha noqdo. Waxyaalaha markaa waxa weeye quruxda badan ma xidhanayso, isma qurxinayso, ma indha kuulanayso, kullu daalika waa iska ilaalinaysaa. Biyaha cad waa ku maydhan kartaa, dhibi kuma sugna. Laakiin saabuun udgoon leh iyo in wax la mida inay ku maydhato uma bannaana. Ha yeeshe midab gaari waajib kuma aha. Waxay isticmaalaan caadada dadku maryo cadcad inay markaa qofka dumara markaa ay xidhato ninku ka dhinto. Hingaftaa cad inay xidhato waa arrin caado ah, sharciga wax ku sugan maaha. Midabkii ay doontay xidhan kartaa. Beledada qaarkoodna midab madow bay xidhaan. Kullu daalika waa caadaat. Midab gaara oo ama waajiba ama sunnii ma jiro. Laakiin maryo aan qurux badnayn waa inay noqdaan maryahay xidhanayso oo iska maryihii shaqada ah. Muddada caynkaasana waa inay ku sabirtaa, ixdaadkaa ku sabirtaa. Cawradeeda maryaha asturaaya aan bilicda badnayn bay xidhanaysa.
Muddada ay ciddada ku sugan tahay farqi ma kala lahaa ee xukunkaasi ku dhacayaa hadday 40 bilood iyo 10kan habeen tahay oo aynay uur lahayn, iyo hadday uur leedaho muddadu dheeraanayso, iyo hadday muddadu gaabanayso, farqi ma kale leh. Haddii markii ninku ka dhintay yacni maalintii ku xigtayba ama saacada dabadeedba ay markaa umusho, way cadadbaxday, xukunkaasina waa dhammaaday. Waa cadadbaxday, xukunkaasina markaa waa dhammaaday. Wuxuu Allah inoo sheegayaa haddii ay gaadhaan dumarku, dumarkii laga dhintay hadday gaadhaan ajalkii ama muddadii ay ku cadadbaxayeen, waxay nafahooda ku sameeyaan oo wanaagsan oo sharciga waafaqaya dembi kuma qabtaan. Falaa junaaxa calayhinna lama odhan, calayhinna lama odhane calaykum baa la yidhi. Waxaa lala hadlayaa raggii baa lala hadlayaa. Waxaa laga qaadanayaa awliyadu cidda raggee mas-uulka u ah dumarka inay markaa tahay inay ka celiyaan waxa dembiga ah iyo tabarruj iyo isqurxin hadday la imanayaan ama ixdaadkii ka tegayaan, waxyaalaha noocaas oo dhan waa inay u diidaan. Marka waa khitaab lala hadlaayo awliyaau nisaa, dumarka awliyadoodii baa lala hadlayaa weliga u ahaa. Falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna bilmacruuf. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa lala hadlayaa muslimiinta guud ahaan loola hadlayaa, qowl caynkaa odhanayaana waa jira. Allah waxa uu yidhi waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja. Waxaan sii baraarujinayaa aayad kale aynoo soo socota oo ku saabsan dumarka laga dhintay ciddadooda. Waa aayadda 240 oo inoo iman doonta, oo iyadu tilmaamaysa in sanad lagu dardaarmayo inay ciddo tirsadaan oo guriga aan laga bixin. Laakiin aayaddaa inoo iman doontaa waa mansuukha oo xukunkeedii waa la nasakhay. Aayaddaasaa horraysay xagga qiraa'ada iyo rasmiga musxafka, iyadu dambaysee la dambeed akhrinaayo. Aayadda aynu joognaa dambaysay xagga soo degitaanka ay soo degtay. Sidaas aawadeed aayaddan aynu joognaa ee tilmaamaysaa yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra waa naasikho, yadaa wax nasakhday. Aayadda kale inoo iman doontaana waa mansuukho oo xukunkeedii waa la nasakhay, waayo labada daliil ka dambeeyaa lagu camalfalaa, yacni markaa alaxdas falaxdas, markaa naasikh iyo mansuukh bay kala yihiin. Ta lagu camalfalaya muxkamka ahay waa aayaddan weeye. Allah waxa uu yidhi waaladiina yutawafawna minkum, kuwii la oofsanayey, bimacnaa nafta laga qabanayey ee ragga ahaa, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Yutawafawna waxaa loo jeedaa yamuutuuna, dhimanayay. Waa la oofsanaya, bimacnaa naftaa laga qabanayey. Cidda ka qabanaysaana waa malaa'igtii Ilaahay u soo diray weeye. Biamrin min Allah baa nafta lagaga qabanayaa qof walba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, malakulmowtkaana nafta ka qabanaya biamrin min Allah baanu kaga qabanayaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukkila bikum. Marka shakhsiga waxaa la yidhahdaa almutawafaa waa kii la oofsaday ee nafta laga qabtay. Waa sida mughayaru siiqaha ficilka looga dhigayo, yacni loo bineeyey lilmafcuuli, loo bineeyey mafcuulkii baa loo bineeyey. Hadda markaa waxaa weeye Khaliijka Carbeed oo kale aad waxaa loo isticmaalaa almutawafi inay yidhaahdaan shakhsiga dhintay, yacni markaa luqada caamiyada, yani dadka caamadii ay ku hadlaan. Yacni saxduna waxay tahay in lahay almutawafa. Ya mid baa janaase yimi bay yidhaahdeenoo markaasuu yidhi man ilmutawafi? Markaasaa lagu yidhi Allah. Macnuu muxuu dhacay? Kumaa wax oofsadoo nafta qabtay. Laakiin muxuu doonayay inuu yidhaahdo kan dhintee nafta laga qabtay waa kuma? Ya.
Bacdi baa doonay markaa inay dee tawjiihiyaan oo yidhaahdaan mutawafi waa la iska odhan karaa, walow sida nusuusta ku soo aroortay aan lagu yaanay waafaqsanaane, oo bimacnaa tawafaa xayaatahu, noloshiisiibuu oofsaday. Bacdulmashaayikh oo doonay inay u tawjiihiyaan waa jirtaa. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwii la oofsanaaye ragga ahaa nafta laga qabanaya, bimacnaa dhintay, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegayey, yatrukuuna ka tegayey, aswaajan dumar ay qabaan ka tegayey. Lugatulcarab fasiix ahaan waxaa loo isticmaalaa fasiixa ninka iyo qofka dumara mid walba in zawjun la yidhaahdo. Oo ninkii waa zawj, qofkii dumarina waa zawj. Si aan markaa waxa weeye badnayn waxaa loo isticmaali jiray zawjatun in la yidhaahdo qofka dumara, laakiin qur'aanka marnaba kuma iman zawjatun, iyadoo dumarkii la sheegayaa yacni zawj iyo aswaaj yacni markaa laga cabbiraa, laakiin zawjatun iyo zawjaatun lagama cabbiro. Fii jamiici alqur'aan zawjatun iyo ishtiqaaqaadkeedu ta'da iyadoo wadata jamaceed iyo mufradkeeda toonna kuma soo aroorin. Saas aawadeed bay culamada qaarkood yidhahdeen zawjatun in la yidhahdaa fasiixba ma aha, fasiixba ma aha yidhahdeen. Qaarna ay yidhahdeen waa luqatu alfaradiyiin, qolyaha cilmulfaraa'idka ayaa si ay markaa u kala saaraan oo u kala soocaan yacni zawjka iyo zawjada ta'da ku daray. Laakiin sida saxiixa fasiix waa tahay, laakiin waa laga fasaaxo badan yahay, waayo axaadiista qaar bay ku soo aroortay zawjatun, yacni markaa zawjatuka ama zawjatii iyo alfaad la mida, ashcaaro doorana waa ku timi. Wayadaruuna ka tegayey aswaajan dumar ay qabaan ka tegayey, yatarabbasna way suganayaan, yacni ha sugtaan baa loo jeedaa, bianfusihinna nafahoodaa la sugtaan. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar laakiin macnaha looga jeedo amar. Ay liyatarabbasna ha sugtaan bacdahum, ay bacda wafaati aswaajihim, markii raggoodu ka dhinteen dabadeed, yacni markaa dumarka caninikaaxi guurka xaggiisa yacni markaa ha ka sugtaan oo ha ka joogaan oo yaynay guursanin 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen oo min allayaali habeennada ka mida. Oo cashrantu waxay noqonaysaa cashran min allayaali, yacni cadadka min 3 ilaa 10. Haddii macduudku markaa mudakar yahayna waa la ta'niisiyaa, hadduu mu'anas yahayna waa la tadkiiriyaa. Marka ayaam waa mudakar, laakiin layaali waa mu'anas oo mufradkaa loo celiyaayoo laga eegaa. Yacni marka waxa weye layaali waa jamcu leyla, leylatun waa mu'anasa. Marka mu'anase maadaamay tahay cashri sidaasaa loo tadkiiriyey, min alayaali lagu markaa waxa weye caddeeyey, yacni markaa hadda shaarixa xaggiis. Inkastoo ta kale lafteeda min al ayaamina la odhan karo, oo waayo bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen marka macduudka iyo cadadka la israaciyo macduudka la sheego ayay saasi laazim tahay in hadduu markaa waxa mu'anas tahayna loo tadkiiriyo, hadduu mudakar yahayna loo ta'niisiiyo min 3 ilaa 10. Laakiin haddii macduudka la tirinaayo la xadfo jaaza wajaaza weeye, oo labadu way bannaan tahay, sida Imaamu Nawowiba ku sheegay sharaxa Saxiixu Muslim markuu sharxayo xadiiskii man saama ramadaana suma atbacahu sittan min shawaalin. Oo maxaa sittatan loo odhan waaye sittan loo yidhi? Macduudkii baan la sheegin buu yidhi. Oo haddii sittata ayaamin la odhan lahaayo ayaamin loo idaafayn lahaa, ilaaba ilaa waa la ta'niisin lahaa, waayo yowm waa mudakar. Waxaan laga eegayaa jamc hadday tahay mufradkaa loo celinayaa, mufradkuma jamc baa mise waa mu'anas baa la odhanaya. Marka mar haddii aan macduudkii la xadfay oo ayaamin aan loo idaafaynin, jaaza wajaaza weeye. Qaacidada caynkaasa halkaas yadaabuu ku sheegay. Marka calaa haada wa min al ayaamina waa la yskaga caddayn karaa maadaama macduudkii hadda maxduuf yahay. Waa yahay sida hore ku soco. 4 ashhurin 4 bilood bay suganayaan oo ka joogayaan guurka, wa 10 iyo 10 min alayaali habeenna ah oo habeennada ka mida. Wa haadaa xukunkanna fii khayri alxawaamili wuxuu ku saabsan yahay kuwaan uurka lahayn Ee laga dhintay ayuu ku saabsan yahay, uurna aan lahayn. Ama alxawaamilu, kuwii uurka lahaa miyaa, fa ciddatuhunna, ciddadoodu ay ku cadadbaxayaan, an yadacna xamlahunna, waa inay dhigaan uurkooda biaayati talaaq. Waxaana u daliila inay ciddadoodu saa tahay aayadda suuratu talaaq baa u daliila: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Wala amatu, addoontii, cala anisfi min dalik, intaa nuskeed bay ku sugan tahay, oo waxay iyadu ku ciddo tirsanaysaa haddii laga dhinto yadana 2 bilood iyo 5 maalmood. Intii unbaa la kala barayaa bisunnati, sunnada ayaa markaysa markaa iyadana xukunkaasi ku sugan yaho lagu kala barayaa, oo waxaa macnuhu u dhacayaa wa ciddatu lamati cala anisfi min dalika bisunna. Addoonta ciddadeeduna waxay tahay intaa nuskeed weeye, bisunnati, sunnada xaalay ku sugan tahay oo axaadiista ku soo aroortay. Kollay xadiiska ku soo arooray xoogaa dacfa ku jira, talaaqu lamati tatliiqataani wa ciddatuha xaydataani. Ha yeeshee culammada ayaa ijmaac soo raray, oo alqaadi Abubakar ibnu Carabi almaaliki iyo Mansuur Albuhuuti Alxambali iyo culamo kaleba waxay soo rareen ijmaac culammadu ku ijmaacsan yihiin in addoonta ciddadeedu ama cadadbaxeedu uu yahay nisfu ciddati alxura. Qofka dumaree xorta ah ciddadeeda kala barhkeed inay cadadbax u noqonayso. Yacni culamo markaa mutacadida arrinkaas soo naqliyey. Marka ijmaacaas ayaa la cuskanaya haddii la yidhahdo xadiisku ma asixin. Fa idaa balagna ajalahunna, markay gaadhaan dumarkii ajalahunna, muddadii ay ku cadadbaxayeen, inqadat muddatu tarabusihinna, ay dhammaato muddaday suganayeen oo nafahooda la suganayeen oo guurka ka joogayeen markay dhammaato, falaa junaaxa calaykum, wax dembigii korkiinna kuma sugna, ayuha alawliyaa'u, kuwiinna weliyada ahow ee dumarka weliga u ahow, fii maa facalna fii anfusihinna, waxay ku sameeyaan nafahooda dumarku waxay ku sameeyaan dembi kuma qabtaan, oo min atasayuni isqurxin ah, watacarudi lilkhutaabi, iyo isu bandhigga isu bandhigayaan kuwa guurdoonka ah ay isu bandhigayaan ah, taas yadaa dembi kuma qabtaan. Waxaa loo jeedaa waa wixii aan dembi ahayn. Qurtubi wuxuu odhanayaa: wa fii hadihi alaayati daliilun cala ana lilawliyaa'i mancahunna min altabaruji waltashawufi lizawji fii zamaani alcidda. Waxaa aayaddan ku sugan buu yihi daliilku tusinaya in awliyada tabarujka caam ahaanba inay markaa u diidaan inay markaa iyaga u sugan tahay, inay markaa cid guursanaysa inay isu bandhigaan wakhtiga ciddadana inay u diidaan, iyagana inay awliyada u sugantaho wakhtiga ay u diidayaan. Marka tabarujka mar walba waa la diidayaa, laakiin tashawuf lizawj waxaa la diidaya fii zamaani alcidda. Fii ma facalna fii anfusihinna, waxay nafahooda ku sameeyaan dembi kuma qabtaan, bilmacruufi, xaalay macruuf ku dheehan yihiin, multabisaatin bilmacruuf, yacni shay macruuf oo wanaagsan oo la yaqaan sharcan, yacni sharciga lagu yaqaano inuu markaa aanu shaygaasi xumayn ee wanaagsan yahay, haddii ay sameeyaan dembi markaa kuma qabtaan idinku. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u aqoon badan. Caalimun bibaatinihi ka daahirih, caalimun waa u cilmi leeyahay bibaatinihi, waxa markaa qarsoon, waxaad samaynaysaan kiisa qarsoon, ka daahirihi, waxaad samaynaysaan kiisa muuqda, siduu u og yahay ayuu Allah u og yahay kiisa qarsoonna. Yacni wax walba Allah waa og yahay. Allah waxa uu yidhi: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khitbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiinna kuma sugna ragow, fii maa caradtum bihi, wixii aa markaas sarbeebtaan oo min khitbati annisaa'i, dumarka yacni markaa guurka doonkooda ku saabsan, guur aa ka doonaysaan oo si sarbeeba a ugu sheegtaan, si maldahan, aw aknantum, ama aa qarisaan, Fii anfusikum, nafihiinna aa ku qarisaan oo niyaddiinna aa ku haysataan oo aydaan markaa sheeginba. Waa is leedihiin qofkaa dumari hadday cadadbaxdo aad guursatid aad is leedahay oo kale, ama si sarbeeba aad ugu sheegto muddadii ciddada ay ku sugnayd qofkii dumar ahaydee laga dhintay iyadoo ciddadii ku jirta, si sarbeeb ah ama maldahan aad ugu yaro tilmaanto inaad markaa waxaweye guur ka doonayso, laakiin aanad u bacdhabayn oo u tasriixinayn. Calima allaahu, Allah waa og yahay, annakum satadkuruunahunna, inaa idinku u sheegi doontaan guurka oo aad la soo qaadi doontaan, Allah waa og yahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, ha yeeshee ha kula ballamina, yacni siran guur markaysaga ha kula ballamina si cad, ilaa an taquuluu qawlan macruufa. Laakiin an taquuluu, ha yeeshee inaad tidhaahdaan qowlan odhaah macruufan wanaagsan aad tidhaahdaan oo sarbeeb ah oo tacriid ah oo aan la bacdhabayn oo guurkii la tasriixinayn, yacni falakum dalik, taasi waa idiin bannaan tahay. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Walaa taczimuu, ha go'aansanina, niye ahaan ha u go'aansanina, cuqdata annikaaxi ay calaa cuqdati annikaaxi, guntinta guurka ha go'aansanina, wakhtiga ciddada gudaheeda inaad guursataan ha niyeynina oo ha go'aansanina ciddada gudaheeda inaad ku guursataan, xataa yabluga alkitaabu ajalah, ilamaa iyo uu gaadhaayo kitaabku ajalkiisii iyo wakhtigiisii uu gaadhayo, yacnii qadarkii la faral yeelay, cadadbaxooda la faral yeelay ilaa uu dhammaanayo, yacni markaa arrinkaa ha go'aansanina inaa markaa samaysaan. Waaclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha, inuu Allah yaclamu og yahay, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku sugan inuu Allah og yahayna ogaada. Faxdaruuh, ka digtoonaada oo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa ka digtoonaadoo ka baqa. Waaclamuu ana allaha ghafuurun xaliim. Waaclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha, inuu Allah ghafuurun dembidhaaf badan yahay oo xaliimun dulqaad badan yahay ogaada. Aayaddani waxay ku saabsan tahay dumarkii laga dhintay ee ciddada ku jiray. Muddada ay ciddada ku sugan yihiin dee lama guursan karo, oo qof dumaroo ciddo ku jirta marnaba lama guursan karo. Nikaaxu lmuctadati laa yajuusu bilijmaac. Qof dumaroo ciddo ku sugan, noocu doonaba ciddadaasi ha ahaatee, ama mid la talaaqay ha noqoto, ama mid waxa weeye yacni laga dhintay ha noqoto, qof dumaroo ciddo ku jirta lama guursan karo. Haddaba qofkii dumaree laga dhintay muddaday ciddada ku sugan tahay si sarbeeba ama maldahan waa loogu yaro sheegi karaa in guur laga doonayo oo kale, hadal ay wax ka fahmi karto laakiin aan sariix ahayn oo ku caddayn. Hadallada culammadu ay sheegeen waxaa ka mid a in markaa waxaa weeye iyada la ammaanoo kale, innaki jamiila, ama ruuxa adiga helay dee markaysagaa khayr buu helay, ama adigu cid waayi maysid, ruba raaqibin fiik, waa la ysku kaajaajayaa. Erayada noocaasoo kale ah waa erayo ay wax ka fahmi karto ama wax ka garan karto, ay erayo ay wax ka garan karto weeye. Hadduu markaa waxa weeye lagu yidhaahdo haddaad cadadbaxdo ha degdegin, yacni markaa waxa weeye warkaas waxay la mid tahay sarbeebtii unbay la mid tahay. Marka si sariixa waan ku guursanaya haddaad cadadbaxdo inuu u bacdhabaa uma bannaana, laakiin sidaa yaro maldahan ee wax ay ka fahmi karto waa loogu sheegi karaa, waa tii laga dhintay weeye. Xukunkaa waxaa la mida bay culammadu yidhaahdeen qofka dumaree yacni markaa baa'ina kubra ah, waa mutallaqo la furay oo aan markaa raajacsi aqbalayn, waa mabtuuta, yada lafteeda tacriidku waa bannaan yahay. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa: wahaakada xukmu almutallaqati almabtuutati yajuusu tacriidu laha. Qofka dumaree talaaqeeda batti laga dhigay ee loo dhammeeyey dalqadihii, Yadana saas si la eg muddaday ciddada ku sugan tahay waa loo sarbeebi karaa ama waa loo maldihi karaa. Nin waa u maldihi karaa inuu markaysaga guur ka doonaayo. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Faatima binti Qays. Xadiiskii Faatima binti Qays, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray yacni inay ku ciddo tirsato Ibnu Ummi Maktuum gurigiisa, saasuu amray. Waxaanuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad markaa yacni ka xalaalowdo ciddada oo aad ka baxdo oo aad cadad baxdo, isoo ogeysii baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqonaysaa sarbeebtii bay noqonaysaa. Lagama dhiman Faatima binti Qays ee ninkeedii baa furay, saddexa dalqadoodna kala mar bay dhaceen, sida Saxiixu Muslim ku sugan, aakhiru yacni markaa yacni halaasi tatliiqaat, dalqaddii ugu dambaysay saddexa dalqadood tii ugu dambaysay buu furay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkaa ku ciddo tirso, markaad ciddada ka baxdo isoo ogeysii. Markii ay cadad baxdayba isla markiiba nimanba u khidbeeyey. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u sheegtay, waxay tidhi waan cadad baxay. Waxaanay u sheegtay laba nin oo guur la soo qaaday. Labadaa nin wax qabuula may siin. Nebigu markaa deed wuxuu markaa u bandhigay Usaama ibnu Zayd inuu u guuriyo, iyadina way aqbashay, waa u guuriyey. Yacni sidaasay ku dhacday. Waxayse culammadu isla oggol yihiin, sida Ibnu Kasiir kuba sheegaayo, gabadha mutallaqadee la furay ee talaaqeedu rajciga yahay, muddaday ciddada ku jirto ninkeeda cid aan ahayni inaynay guur la soo qaadi karin, si sariixa iyo si sarbeeba midnaba. Waayo geesaha qaarkood bay axkaam zawjo ka leedahay, meherkii horaana shaqaynaya. Marka talaaqu hadduu rajci yahay oo qofkan dumari miduu raajacsan karo tahay, xaalka noocaasa khilaaf kuma sugnaa inaan markaa waxaa weeye khidbo guur cid kale aynay la soo qaadi karin. Wuxuu Ibnu Kasiirku odhanayaa: wa ama almutallaqatu alrajciyatu falaa khilaafa fi annahu laa yajuusu ligayri zawjiha altasriixu bikhidbatiha wala altacriidu laha. Rajciye markay tahay, yacni tacriidku xataa ma bannaana cid kale inay guur u sarbeebto, yacni wax la midii mid u bannaan ma aha. Marka taana saas yadaa weeye. Allah waxa uu yidhi: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khatbati annisaa. Walaa junaaxa calaykum, wax dembiga korkiinna kuma sugna ragow, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebteen ama aad maldahdeen, lawaxtum aad tilmaanteen oo ishaarteen. Talwiix iyo tacriid waa shay aan la tasriixin ee si maldahan loo yaro tilmaamayo, oo min khidbati annisaa'i, oo dumarka guurka doonkooda ah, guur laga doonaayo, guur lala soo qaadayo. Khidba yacni waxaa markaa laga keenay un dee yacni khatbigii unbaa laga keenay. Sha'niga weyn baa la yidhaahdaa, laakiin marka khaada la hoos dhigo waxaa loo isticmaalaa sha'niga ku saabsan in dumar guur lala soo qaadayo ayaa loo isticmaalaa. Min khidbati nisaa'i, oo dumarka khidbadooda ah, guurka doonkooda ah, guur lala soo qaadayo, ma ku guursadaa iyo wax la mida lagu odhanaayo. Almutawafaa canhunna aswaajuhunna, kuwaasoo raggoodii laga oofsado, raggoodu ay dhinteen. Filciddati, ciddada gudaheeda guur yacni markaas si sarbeeba loola soo qaado, taa dembi kuma qabtaan muddada ciddada ay ku sugan yihiin gudaheeda. Filciddati waxay ku tacalluqdaa caradtum bay ku tacalluqdaa. Ka qowli insaani, waa sida markaa qofku hadalku yidhaahdo, waa ninkaa loo jeedaaye, ninku hadalku yidhaahdo weeye oo kale. Masalan tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, innaki jamiilatun, adigu waad qurux badan tahay, yacni markaa lagu yidhaahdo. Waman yajidu mislaki, oo yaa helaya adigoo kale.
Wa rubba raaqibin fiiki, yacni mid adiga ku doonayaa oo ku jeceli badana. Waxaa la mida yidhahdeen culammadu in lagu yidhaahdo qof dumaroo adoo kale ah ii soo baadh. Tacaabiirta noocaasoo dhami waxay noqonayaan tacriidkii. Mise taa waxay is tidhahdeen tacriid maaha, isagii iyadii kama dhigin moogti. Wuxuu ihi markaa mid adoo kale ah. Aw aknantum ama aa qariseen, ay admartum aa qariseen, fii anfusikum nafihinna aa ku qariseen oo min qasdi nikaaxihinna guurkooda inaad doonaysaan ah. Calima allaahu, Allah wuxuu ogaa, Allah wuxuu og yahay annakum satadkuruunahunna inaa idinku sheegaysaan oo dumarka u sheegaysaan bilkhidbati, yacni khidbada a ugu sheegaysaan, yacni guur la soo qaadka gudihiisa a ugu sheegaysaan, kollayba a u sheegi doontaan buu Allah og yahay. Walaa tasbiruuna aydaan ka sabraynna canhunna iyaga xaggooda inaa u sheegtaanna aydaan ka adkaysanayn. Marka muddada ay ciddada ku sugan yihiin tasriixun iska dhaafoo tacriidkii waa idiin bannaan yahay. Tacriidkanna waxaa loogu banneeyey dee waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay mukhaalafadee sameeyaan baa ka iman kari lahayd. Haddii la yidhahdo waxba lama soo qaadi kartaan, dee cidu markaa waxa weeye aad yacni uu u doonaayo ayuu wuxuu is odhan karaa uu ku seegayaa oo waa lagaga dheerayn doonaa. Marka ballansadka ayaa laga yaabaa in markaa dadka qaar ku dhiiran lahaayeen. Markaasaa dee waxaa loo dhigay in waxa weeye ballansigii si yacni markaa aan toos ahayn oo yacni maldahanna loo yaro tilmaamo oo dembigiina si looga baxsado, tilmaantii wax laga garan karana yacni markaa loo sheego. Fa abaaxa lakum atacriida, wuxuu idiin banneeyey sarbeebtuu idiin banneeyey ama hadalka maldahan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha yeeshee dumarkii ha la ballamina siran, yacni guur ha kula ballamina, si sariixa loo jeedaa oo cad ha kula ballamina. Sirtana waxaa loo jeedaa nikaaxa, ay nikaaxan guur ha kula ballamina. Siriga in lagu fasiro nikaaxa lagu fasiro waa sida markaa uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka mida, jumhuuru ahlicilmina ay mareen. Sirigana asal ahaan waxaa la yidhahdaa galmada ayaa la yidhahdaa. Galmada asal ahaan la yidhahdaa siri la yidhaahdaa, liannaha laa taqacu ilaa siran, waayo si sira mooyaane si kale uma dhacdo. Marka guurku maadaamuu sabab u yahay oo galmadii inay bannaanaato uu sababaayo, ayaa siri inta la itlaaqay nikaaxa looga jeedaa. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, ay nikaaxan guur ha kula ballamina, si sariixa loo jeedaa. Ilaa an taquuluu, laakiin an taquuluu ha yeeshee inaad tidhaahdaan, yacnii ilaa markuu laakiin ku fasiro wuxuu ku tilmaamayaa istisnaagu inuu yahay munqatic, oo istisnaaga munqatica ah yacni laakiin buu ku fasiraa. Istisnaa munqaticna waxaa la yidhaahdaa shayga la soo reebayaa waa markaanu gudagelaynin oo ka mid ahayn waxa laga soo reebaayo, oo haddaan laga soo reebi lahaynna aanu ka mid noqdeen. Markaasaa waxaa la yahay istisnaa munqatic. Laakiin shayga la soo reebayaa haddaan laga soo reebi lahayn, hadduu gudageli lahaa kan laga soo reebay, ee soo reebista la soo reebuuna ay ka saartay, muttasil baa istisnaagaa la yidhahdaa. Hadda maaragta haddii la yidhahdo maa qaama alqawmu ilaa zaydan, ama la yidhahdo saafara alqawmu ilaa zaydan, qowmkii baa safray ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Dee saafara alqawmu marka la yidhaahdo Zayd qowmkuu ka mid yahay, waxaa laga qaadan lahaa isaguna waa safray. Ya ama qaama alqawmu ilaa zaydan, isaguna waa kacaa laga fahmi lahaa. Laakiin ilaa zaydan marka la yidhi isagu uu ka baxay. Marka istisnaagaasi wuxuu noqonayaa muttasil buu noqonaya. Munqatic wuxuu noqonayaa waa nooc markaa ka duwan, waa inuu yahay kan markaa la sheegaayo. Haddii la yidhaahdo saafara alqawmu ilaa ximaaran, qowmkii waa safreen ilaa ximaaran, dameer mooyaane. Dee dameerku qowmka kama mid aha, mutacalliq ha ku ahaado dee markaysaga qowmku ha lahaadaan cid ka midi, oo dee alaabta iyo xamaamada iyo waxa ku qaataan.
Laakiin dee asaalatan qowmka kama mid ah. Marka ilaa ximaaran, laakina ximaaran yacni lam yusaafir, waxay noqonaysaa isagu inuu markaa ka hadhayo, istisnaa munqatica noqonayo, istisnaa munqatica inuu noqonayo. Ilaa an taquuluu qawlan macruufan. Hadda istisnaaga muxuu uga dhigay munqatic? Guurka lagula ballamaayo dee qowlka macruufkii guurka lagula ballamaya kama mid ah, ee qowlkii macruufka uu ka baxayaa markaa ballanka guurka lagula ballamayo. Qowlka macruufka ahi oo ah tacriidku ma soo gudagelaayo, hadalka hore ma soo gudagelaayo. Marka sidaas aawadeed ayaa markaa u yidhi istisnaagu waa munqatic uu yidhi. Ilaa an taquuluu, laakiin an taquuluu ha yeeshee inaad tidhaahdaan qowlan odhaah macruufan wanaagsan, ay maa curifa sharcan min altacriidi, wixii la gartay ama la bartay sharcan sharciga gudihiisa lagu barto min altacriidi sarbeeb ah, falakum dalik, kaasi waa idiin sugnaado, waa idiin bannaan yahi. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi, walaa taczimuu ha go'aansanin oo bimacnaa ha niyeynina cuqdata nikaaxi, ay calaa cuqdati nikaaxi, waa nasculkhaafid weeye, yacni markaa guntintii guurka, ay calaa caqdihi inaad gunudaan ha niyeynina ciddada gudaheeda ku gunudaan, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku gaadhayo. Alkitaab waxaa loo jeeda ay ilmaktuubu, kii la qoray ilaa uu gaadhayo, la faral yeelay oo min alciddati cidda ahi ilaa uu gaadhayo ajalahu, muddadu ku dhammaanayo uu gaadhayo ay cadad baxayso. Wuxuu ajalkiisa ku gaadhayaa bian yantahiya, inuu dhammaado. Baad waa baa'u taswiir. Waclamuu waxaa ogaataan ana allaha, inuu Allah yaclamu og yahay maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku sugan inuu Allah og yahay, min alcasmi wa gayrih, oo niyo ah iyo kayrkeedba ah. Yacni Allah waa og yahay. Faxdaruuh, ka digtoonaada Allah ciqaabkiisa ka digtoonaada, Allah ka digtoonaada, an yucaaqibakum, inuu idin ciqaabo ka digtoonaada. Idaa casamtum, haddaad go'aansataan oo niyeysaan ciddada gudaheeda inaad ku guursataan. Mid waa samayn karaa ciddada gudaheeda inuu niyeysto markay cadadbaxdo inuu guursado, taasi mamnuuc maaha. Laakiin maxaa la diidayaa? Inuu niyeeyo filciddati inuu ku guursado oo markaa caqdiga ama guntinta guurka ku xidho ciddada gudaheeda. Oo maadaama aynay bannaanayn ciddada gudaheeda in lagu guursadaa qofkaa dumara, in ciddada gudaheeda la niyeeyaana oo la go'aansado niyo casmi ana dee ma bannaana. Waxay noqonaysaa shay macsiya inuu niyeeyey noqonaysa. Laakiin dee hadduu niyeeyey ciddada gudaheeda markay cadadbaxdo inuu guursado, taas waa shay aakhar. Oo filciddati inuu caqdiga sameeyo ma niyeyn, laakiin wuxuu doonayaa bacda alcidda, bacda inqidaa'i alcidda, markay ciddadu dhammaato dabadeed inuu guursado ayuu markaa doonayaa. Taasi waa shay kale weeye. Waaclamuu waxaa ogaataan ana allaha, inuu Allah ghafuurun dembidhaaf badan yahay liman yaxdaruhu, cidda Allah ka baqaysa Allah waa u dembidhaaf badan yahay. Cidda dembowdayna hadduu doono Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciddii toobad keentana Allah ghafuur buu u yahay. Isaga wuxuu u ballanqaaday cidda toobad keenta inuu Allah markaa u dembi dhaafayo. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Laakiin ciddaan ka toobad keenin hadduu doono ayuu u dembi dhaafaya, hadduu doonona uma dembi dhaafaayo. Xaliimun waa dulqaad badan yahay bita'khiiri alcuquubati can mustaxiqihaa. Wuxuu ku dulqaad badan yahay, yacni suuradeedii buu caddaynayaa, bita'khiiri alcuquubati, ciqaabta inuu ka dibdhigaayo, can mustaxiqihaa, cidda mutaysatay uu ka dibdhigaayo. Oo yacni Allah marka waa xaliim, waana ghafuur, waana raxiim, waana tawaab, waa toobad aqbal badan yahay. Asmaa Ilaahay weeye, asmaada Ilaahayna waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo, waana sifooyin. Halkaa haynoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.